Daawadayaal, salaan sarraysa naga guddooma. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa barnaamij kooban oynu ku eegayno jawaabihii iyo faahfaahintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu ka bixiyey su-aalaha ay u soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka, su-aalahaasoo la xidhiidhay ama ku aadan khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Taye Atske Sillaase, markay taariikhdu ahayd Maskaram 26-keeda 2018-ka, taasoo ahayd khudbadda furitaanka madaxweynuhu uu u soo jeediyey labada gole, Golaha Wakiilada Shacabka iyo Golaha Federeeshinka. Khudbaddaasoo ka hadlaysay oo diiradda saaraysa arrimaha ugu waaweyn ee dowladdu ay culayska saari doonto sanadkan 2018-ka.
የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣ የተከበራችሁ የምክር ቤት አባላት፣ ክቡር ፕሬዝዳንት ታዬ አጽቀሥላሴ ለዚህ ዓመት የስራ ክንውን በዋና ዋና የመንግስት አቅጣጫዎች ላይ ባደረጉት ንግግር ላይ ለተነሱ ጥያቄዎች ምላሽ ለመስጠት እድል ስላገኘው እኔም እጅግ አድርጌ ማመስገን እፈልጋለሁ።
Afhayeenka sharafta mudan, xildhibaanada Golaha Wakiilada Shacabka ee sharafta mudan, madaxweynaha sharafta mudan Taye Atske Sillaase, su-aalaha la xidhiidha khudbaddii madaxweynuhu soo jeediyey, waa khudbaddii furitaanka ee labada gole uu soo jeediyey, si aan arrintaasi uga jawaabo fursadda la ii siiyey aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaruhu intaasi kadib, ka hor intuusan su-aalaha u gudagelin ka jawaabidooda, wuxuu si guud ugaga hadlay howlaha qabsoomay iyo natiijooyinka lasoo hooyey.
2017 በኢትዮጵያ ታሪክ እና የታሪክ እጥፋት ውስጥ ትላልቅ ጉዳዮች ያሳካንበት
Sanadkii 2017-ka, marka loo eego taariikhda Etoobiya iyo meelaha ay taariikhdu ka soo laabmayso, waa sanad aynu arrimo kala duwan hirgelinay, guulo waaweyn aanu soo hoynay. Waxaannu samaynay oo si cad loo arki karaa in arrimihii loo arki jiray ama laga soo qaadi jiray inaan la fulin karaynin inaannu si dhaba u fulinay, taasina ay muujisay inaannu karayno. Wuxuu noqday sannad howlihii kala duwanaa aynu ku ballan qaadnay aanu si guulla u fulinay, natiijooyin waaweynna laga gaadhay. Maadaama aynu yeelannay sannad aynu si wada jira isu kaashannay, guulo ballaadhanna aynu soo hoynay, waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo. Ka hor intaanan ka jawaabin su'aalaha xildhibaanadu soo jeediyeen, ajandaha waddaniga Etoobiya ujeeddooyinkiisa haddaannu ka hadallo ama ujeeddooyinka uu xambaarsan yahay iyo faa'iidooyinka laga heli karo, kuwaas ayaan si kooban uga hadlayaa. Sidaad dhammaantiin xusuusantiin eed la socotaan, dhaqaalaha Etoobiya wuxuu si aada ugu tiirsanaa oo qaybta beeruhu ahayd qaybta dhaqaalaha ee qaybaha kale ee dalka hogaaminaysay. Marka qaybta beeraha oo qaybaha kale ee dhaqaalaha hogaamisa khalad ma aha, ceebna ma noqon karto. Laakiin marka la eego waddamada sida Etoobiya oo kale, in hal qayb oo dhaqaalihi ay qaybaha kale hogaamiso oo qaybtaasi si aada loogu tiirsanaado ma keenayso in si deg dega loogu guulaysto in saboolnimada ba'an ee dalka uu ku jiro laga baxo. Waxaa loo baahan yahay in qaybo kala duwan oo dhaqaale xagga hore la keeno, in la keeno jilayaal kala duwan oo ka qayb qaadanaya arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha. Marka dhinacaasi laga eego, qaybta beeraha waxaa laga soo qaaday qayb ka mid a qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ee dalka. Waxaa kaalinta labaad soo gelaysa warshadda, kaalinta saddexaadna waxaa soo gelaysa macdanta iyo horumarinteeda. Qaybta afraad waa dalxiiska oo iyaduna muhiim ah. Qaybta shanaad waa sancooyinka ama teknolojiyadda oo iyaduna muhiima, iyadoonan qaybaha kale la iloobaynin. Markaa shantan qaybood ee qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha ayaa weyn uguna muhiimsan. Waxay kuwaasi noqonayaan kuwa keeni kara horumarka dhaqaale ee degdega ee Etoobiya u baahan tahay. Marka shantan qaybood ee dhaqaalaha mid waliba ka kale wuu ku tiirsan yahay oo sida silsiladda ayay isugu xidhan yihiin. Haddaannu qaybta beeraha eegno, waxay gashi u soo saaraysaa qaybta warshadda. Warshaduhuna waxay soo saarayaan qalabyo kala duwan oo beerfalashada kor loogu qaadayo. Teknolojiyadduna sidaasoo kale dhammaan qaybaha kala duwan way caawinaysaa. Markaa shantan qaybood qaybo kala maarmi kara ma aha, qayb waliba qaybaha kale ayay ku tiirsan tahay. Marka waxaa kaloo jirta dowladda oo xagga hore ku hogaaminaysa arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha, haddana waxaa laga maarmaan ah in dowladdu ay wada shaqayn la yeelato qaybta khaaska ama privateka, sidoo kale inay wada shaqayn la yeelato dadweynaha.
Inay wada shaqayn la yeelato ururada bulshada rayidka iyo dhinaca kala duwan ee wada shaqaynta dhinaca horumarka lala leeyahay. Marka arrimahaasi laga hadlayo, waxaa xusid mudan iskaashiga dowladda iyo qaybta khaaska ama privateka ka dhexeeya, taasoo loo yaqaano public private partnership. Inkastoo ay arrintan heer weli fikradeed taagan tahay, laakiin iskaashiga dadweynaha iyo dowladda ka dhexeeya oo loogu yeedho public people partnership waxa uu keenay natiijooyin kala duwan. Natiijooyinkaasina waxaa ka mid ah, saad la socotaan, sannadihii lasoo dhaafay waxaa socday ololaha raadka cagaaran ee dalka laga hirgeliyey. Haddaba ololahaasi raadka cagaaran ilaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2017-ka waxaa lagu beeray geedo ay tiradoodu gaadhay 48 bilyan. Marka geed walba xilligii iniyihiisa la abuurayey ilaa heerka uu ka gaadhayo in god lagu beero, haddii aynu ka soo qaadno in kharashka ku baxay uu yahay 1 doolarka Maraykanka ah, waxay tiradaasi noqonaysaa tirada guud ee geedahaasi lacagta ku baxday ay tahay 48 bilyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba lacagta intaasi dhan waddan keliya oo adduunka ka tirsan oo laga heli karaa ma jirto, iska bahawadaag laga heli karaayna ma jirto. Dowladduna keligeed ma awoodi karto. Qaybta khaaska oo lala shaqeeyo iyo qaybaha kala duwan ee wada shaqaynta dhinaca horumarka la leeyahay oo la kaashadana lacag intaas dhan lama soo saari karo, lamana heli karo. Balse waxaa dhacday in muwaadiniin Etoobiyaan oo tiradoodu kor u dhaafayso 25 milyan oo qof oo aqoontooda, wakhtigooda, xooggooda iyo wax walba howlgelinaya oo dharaar iyo habeen shaqaynaya ay keeneen guushaasi lagu beeray 48-da bilyan ee geed. Taasina waa guul weyn. Taa waxaa lagu gaadhay iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shacabka. Arrinta kaleen doonayo inaan ka hadlo waa culayska dhinaca deynta. Haddaba haddaan culayska deynta ka hadlo, wadamada ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha ee kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku jira haddaanu eegno, culayska deynta ee saaran si weyn ayuu uga badan yahay culayska deynta ee Etoobiya saaran. Ka ugu horeeya culayska deynta ee saaran waa 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Kan ku xiga culayska deynta ee saaran waa 177 doolarka Maraykanka oo bilyan. Qaar ka mid ah wadamada deriska culayska deynta ee saaran waxay gaadhsiisan tahay 78 bilyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba haddaanu eegno dhinaca Etoobiya, culayska deynta ee saaran waa mid u dhodhow 23 bilyan oo doolarka Maraykanka. Inkastoo culayskaasi uusan ahayn mid la fududaysan karo oo weyn yahay, haddana arrintan deynta ama culayska deynta ee Etoobiya ku jirta ee xusida mudan waxay tahay qaabkii hadda ka hor deymahaasi loo galay ee dalku uu deynta ku qaatay. Deymaha la qaatay waxa uu ahaa nooca loo yaqaano commercial loan ee ganacsiga u badan, kaasoo wakhti gaaban gudaheed lagu bixinayo, dulsaar badanna uu saaran yahay. Haddaba dadaalkii dhinaca dib u habaynta ama reformiga la sameeyey waxa uu keenay in arrintaasi laga gudbo. Etoobiya wakhtigan la joogo xataa 1 doolar oo deynta commercial loanka loo yaqaano oo qaadataa ma jiro. Waxaa kaloo jirta in dowladdu ayna marraba ka qaadanin xataa hal bir banka ganacsiga Etoobiya. Taasina waxay tilmaamaysaa horumar ballaadhan oo la gaadhay. Tallaabada kale ee dhinaca dhaqaalaha ee xusida mudan waxay tahay koruqaadidda la sameeyey ee dhinaca dakhli ururinta ama soo xiraynta dakhliga ee dalku sameeyey. Xilligii isbeddelku dhacay 2010-kii, dakhliga sannadlaha ee dowladdu ay soo xirayso waxa uu ahaa 170 bilyan oo bir, laakiin tiradaasi aad ayay u korodhay dadaalka la sameeyey. Dib u habaynta dhinaca dhaqaalaha ee la sameeyey waxay keentay in la filo in sanadkan aynu ku jiro ee 2018-ka dakhliga lasoo xirayn doono uu gaadhi doono trilyan bir. Taasina waxay tahay mid si weyn u muujinaysa inuu dakhligu kordhay. Marka cid walba way isbarbar dhigi kartaa 170 bilyan oo bir iyo 1 trilyan oo bir intay isu jiraan. Taasina waa horumar ballaadhan oo weyn oo la sameeyey oo muuqda. Waxaa natiijo weyn laga gaadhay dhinaca dhoofinta badeecadaha kala duwan ee uu dalku soo saaro. Dhinaca dhoofintana waxaa laga muujiyey dadaal sarreeya oo horumar ballaadhan keenay. Haddii aynu eegno sanadkii 2017-ka, badeecadaha kala duwan ee uu dalku suuqyada dibadda u dhoofiyey, dakhliga ka soo xirooday waxa uu dhan yahay 8.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Qaybta adeeg bixinta dakhliga ka soo xirooday waxa uu dhan yahay 8.1.
Markan waxaa si cad u muuqata in dakhliga ka yimid badeecadaha kala duwan ee la dhoofiyey, dakhliga laga helay uu ka badan yahay kan adeegyada la bixiyey lacagta laga helay. Taasina waxay tilmaamaysaa in awoodda dhoofinta iyo badeecadaha kala duwan ee dalku dhoofinayo ee suuqayada dibadda uu si weyn u kordhay. Taasina waa horumar ballaadhan oo muujinaysa natiijada la soo hooyey. Haddii aynu eegno dakhliga dhoofinta laga helay 4tii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaneedka 2018-ka, dakhliga la helay wuxuu u dhigmaa dakhligii sanadkii 2016-ka sanadkoo buuxa lasoo xireeyey. Waxaa kaloo lagu guulaystay si culayska deynta loo habeeyo, dib u habaynta deynta lagu samaynayo iyo waanwaanta wadahadalka qaybaha kala duwan ee deynta bixiya ee Etoobiya la gashay. Waxaa lagu guulaystay in 4 ilaa 4.5 bilyan oo doolarka Maraykanka dib u habayntaasi lagu sameeyo. Taasina waxay ka mid tahay guulaha waaweyn ee isbeddelka dhaqaaluhu uu keenay. Haddaba taasi waxay keentay in culayskii dhinaca deynta iyo walaacii laga qabay ay si weyn wax uga beddeshay. Haddaba wax culays ama cabsi oo laga qabo culayska deynta ee dalka saaran iska bixinta deyntaasi ma jirto. Taasina waa guul ballaadhan, waxaana guushaasi lagu gaadhay waanwaan ballaadhan oo lagu guulaystay oo la sameeyey. Waxaa kaloo jirta baanka ganacsiga Etoobiya oo nooca boondiyada loo yaqaano dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadheen oo galay qaan ama deyn dhan 900 oo bilyan oo bir ayaa tallaabada dowladda isbeddelku ay keentay waxaa dib u habeyn lagu sameeyey oo baanka ganacsiga lagaga saaray dhibaatooyin waaweyn oo keensan lahaa in baanku gebigiisba uu burburo. Baankoo burburona waxay keenaysaa burbur weyn oo qaybta dhaqaalaha dalka soo gaadha. Waxaa kaloo horumar ballaaran laga gaadhay abuuridda fursadaha shaqooyin ee kala duwan. Marka dadaaladaasi kala duwan ee la sameeyey, horumarka dhaqaalaha iyo koritaanka degdega Etoobiya muujinaysa waxa uu ka dhigayaa mid ka mid ah afarta ama shanta waddan ee adduunka ee koritaankooda dhaqaaluhu ugu degdega badan yahay. Haddii aynu qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha eegno, sanadkii 2017-ka qaybta beeruhu koritaanka ay muujisay wuxuu ahaa 7.3%. Markaa taasina waxay u dhigantaa GDP-ga wax soo saarka dalka gudihiisa in qaybta ay beeruhu ku leedahay ay tahay 2.3%. Haddii aynu wax soo saarada dalagyada kala duwan aynu eegno, matalan bariiska oo kale, bariisku dalka wuu ka bixi jiray. Meesha loo yaqaano Fogara bariisku wuu ka bixi jiray, laakiin cadadka bariiska ee soo bixi jiray sanadkii 2010-ka waxa uu taagnaa 1.5 milyan oo kiintaal. Balse dadaalka ballaaran ee qaybtaasi laga sameeyey waxay keentay in sanadkii 2017-ka, waa kal hore, wax soo saarka bariiska ee sanadlaha ee dalku uu gaadho 63 milyan oo kiintaal, mashii uu ka ahaa 1.5 milyan oo kiintaal. Marka cid walba way arki kartaa siday u kala duwan yihiin 63 milyan iyo 1.5 milyan intay isu jiraan ee inta jeer ee wax soo saarka bariiska la kordhiyey. Dhinaca qamadidana horumar ballaaran ayaa isagana laga muujiyey. Sanadkii 2010-ka ee isbeddelku xilligii uu yimid, wax soo saarka dhinaca qamadida ee sanadluhu wuxuu ahaa 47 milyan oo kiintaal. Taasina waxay keentay xilligaasi in dalku sanad walba 1 bilyan oo doolarka Maraykanka uu u qoondeeyo si qamadida dibadda looga soo dejiyo. Xataa xilligaasi waxaa jirtay in deegaanada iyo qaybaha kala duwan ee adeega miisaaniyad gaara oo qamadida loo qoondeyn jiray oo miisaaniyad gaarna loogu talageli jiray. Qamadidii wax soo saarkeeda sanadluhu uu intaasi dhannaa 2017-ka waxa uu gaadhay 280 milyan in ka badan. Haddaba waxaa la arki karaa inta labadaasi cadad ee wax soo saarka qamadidu ay isu jiraan. Sidoo kale haddaanu bunka eegno, sanadkii 2010-ka waxaa si sanadlaa dalku u soo saari jiray 4.5 milyan oo kiintaal oo buna. Dakhliga lacagaha adag ee bunkaas laga heli jirayna waxa uu ahaa 700,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba arrintaasna isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey. Taasina waxay keentay in sanadkii 2017-ka wax soo saarka dhinaca bunka uu gaadho, waa sanadlaha, 11.5 milyan oo kiintaal. Taasna waxaa laga soo xeleeyey dakhli gaadhaya 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba horumarkaasi waxaa la sameeyey iyadoo tirada dadka dalkan Etoobiya ay kordhayso, isticmaalka bunka ee dalka gudihiisana marba marka ku xigta uu kor u kacayo. Iyadoo la daboolay isticmaalkaasi dalka gudihiisa, dhoofinta bunka ee ka soo hadhay ayaa dakhligaasi labada dhibic 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka laga soo hooyey. Taasina waxay tilmaamaysaa horumarka ballaaran Ee dhinaca dhaqaalaha laga gaadhay ee laga muujiyey. Ra-iisul wasaaruhu Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdu ay weli wado kaalmayn qaybo kala duwan ay u samaynayso. Kuwaasna waxaa ka mid a, buu yidhi, barnaamijka gargaarka ee safety net loo yaqaano, kaasoo 60 bilyan oo bir lagu kaalmeeyey laguna kaalmeeyey sanadkii. Qaybta dhinaca bacariminta waxaa iyadana lagu caawiya oo lagu kaalmeeyaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, 84 bilyan oo bir sanadkiiba. Shidaalka waxaa lagu kaalmeeyaa 140 bilyan oo bir. Waxaa jirta, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, kororsimaha mushaarka shaqaalaha dowladda ee dhowaan la sameeyey in lagu kaalmeeyey 160 bilyan oo bir. Marka lacagahaasi kaalmada ee noocyada kala duwana marka laysku geeyo, waxa ay dhan tahay, buu yidhi, 440 bilyan oo bir. Taasina waxay tilmaamaysaa cadad ballaadhan oo kaalmaa oo la siiyey qaybahaasi kala duwan. Marka la eego lacagtaasi, waxay ka badan tahay miisaaniyadda sannadlaha ah ee dalka loo qoondeyn jiray isbeddelka ka hor. Waxaa jira barnaamijka xeedho wadaagga oo isaguna dadaal ballaadhan laga sameeyey oo qayb weyn ku yeeshay dabcinta sicir bararka ee dalka ka muuqda. Waxaa jira, buu yidhi, barnaamijka quudinta ardayda ee dugsiyada waxbarashada laga bixiyo, taasoo iyaduna qayb weyn ku yeelatay dabcinta sicir bararka dalka ka jira. Taasina waxay nafi siisay, buu yidhi, waalidiinta saboolka ah ee ka walbahaara qureecda iyo qadada ay carruurtooda siin lahaayeen. Isagoo ka hadlaya ra-iisul wasaaruhu dhinaca sicir bararka, waxa uu sheegay in sicir bararku uu laga bilaabo xilligii 2000 ee millenniumka cusub inuu si joogtaa u soo kordhayey, balse bishan aynu ku jirnay Oktoobar ee taariikheedka Yurub waafaqsan in heerka kororhka sicir bararku uu gaadhay taariikhda Etoobiya mashii ugu yarayd, taasoo 11.7% ah. Waxa uu sheegay in sanadka aynu ku jirnay 218-ka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in sanadkan aynu ku jirno ee 2018-ka in arrintaasi ay noqon doonto mid la gaadhsiinayo heer ka yar 10% sicir bararkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu ka hadlay in sicir bararka 11.7% taagan ee bisha Oktoobar marka lasii kala qaybiyo, sicir bararka cunooyinka ka jira inay tahay 10.2%, waxyaalaha aanan cuntada ahaynna ay 14.2% tahay. Marka labadaas laysku duubo, in sicir bararku marka uu noqonayo 11.7. Marka dadaalka dowladda iyo qorshaheeda in sanadkan 2018-ka in kororhka sicir bararka la gaadhsiiyo meel laba jifar ka yar oo 10% ka hooseysa. Waxaa kaluu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay horumarka dhinaca gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida laga helay iyo weliba shidaalka iyo soo saaridda la qorshaystay ee dhinaca bacriminta. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in deegaanka Soomaalida kaydka gaaska dabiiciga ee natural gaska loo yaqaano uu cadadkiisu dhan yahay 21 trilyan oo cubic feet. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay in dhinac saddexaadna uu xaqiijiyey oo hal meel oo cadad intaa dhan oo natural gaska ama gaaska dabiiciga oo laga helo ay tahay mid tilmaamaysa in khayraadkaasi aada u badan yahay. Waxaa kaluu ka hadlay inay jirto saliidda shidaalka in miirayn iyo weliba maalgelinta lagu samaynayo dhinaca bacriminta. Wuxuu sheegay in qaybta maalgelinta marka laga hadlayo si dhinaca shidaalka iyo dahabka oo kale in hadda ka hor ay jirtay hay'ado ama shakhsiyaad kala duwan oo shatiya la siiyey, balse nasiib darro in kuwaasi shatiyada la siiyey sidii la rabay ayna u howlgelin, oo markan arrintaasi laga gudbay oo guushaasi ballaadhan laga gaadhay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ammaanay maalqabeenka Dangote loo yaqaano ee dalkaasi Nigeria, oo isagu doonaya inuu si weyn uga qayb qaato dadaalka loogu jiro horumarka Etoobiya iyo horumarinta Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu arrimaha uu ka hadlay waxaa kaloo ka mid ah kuwa dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka oo kale. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in mar walba dowladda Etoobiya albaabadeedu ay nabadda u furan yihiin, hadda ka horna arrintaasi ficil ay ku muujisay dowladdu, in kuwo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee hubaysan ee dowladda isku dhaca kula jira in xiliyo kala duwan ay dowladda soo galeen, ay nabadda qaateen, kuwaana si wanaagsan ay dowladda u soo dhoweysay, jagooyin kala duwanna ay siisay. Waxa uuna soo qaaday, tusaalehaan u soo qaaday ninka magaciisa la dhaho Getachew Reda, oo markan ah la taliyaha dhinaca arrimaha Bariga Afrika ee ra-iisul wasaaraha.
Markaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa muujinaya sida dowladda Etoobiya ay nabadda uga go'an tahay ee mar walbana nabadgelyada ay diyaarka u tahay. Wuxuu sheegay in dowladdu mar walba ay doonayso nabadgelyo joogta oo jirta, oo nabadgelyaduna ay wax weyn u tarayso horumarka iyo dadaalka horumarka ee lagu jiro. Isagoo ka hadlaya arrimaha nabadgelyada, waxa uu sheegay in nabadgelyada keligeed aan horumar lagu gaari karaynin. Wuxuu tusaale ahaan u soo qaaday xilligii EPRDF ay dalka ka talin jirtay kooxda TPLF in deegaankaasi Tigraay uu ahaa deegaanka ugu nabadda badan dalka, laakiin 30kii sane ee nabaddaasi ay Tigraay ka jirtay inuusan ku guulaysan ama dowladdaasi ayna ku guulaysanin in wax horumara deegaankaasi Tigraay ay ka fuliso. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu isbarbardhigay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigraay iyo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay marka dakhli ahaan la eego, dakhliga soo gala magaalada Maqale inuu aada uga badan yahay dakhliga magaalada Jigjiga. Marka dakhligaas oo lagu daray miisaaniyadda ay dowladdu bixinayso, in loo baahnaa in magaalada Maqale ay horumar ballaaran muujiso, balse dhinaca horumarka ay xagga hore ku jirto ay kaga horeyso magaalada Jigjiga, oo Jigjiga ay ku horeyso magaalada Maqale. Wuxuu sheegay magaaladaasi Maqale inaan lagu arki karin wakhtigan la joogo xataa 1 ama 2 kilomitir oo horumarinta corridorku laga sameeyey.
ጉዳይ እኔ ከምናገረው ባሻገር
Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimaha xiriirka Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya oo kale. Wuxuu sheegay in xilligii heshiiska nabadeed ee dowladda isbeddelku ay la gaadhay dalkaasi Eritrea in isagu tegey Asmara, uu Casab tegey, oo arrimaha laga wada hadlay ay tahay sidii nabadda kor loogu sii qaadi lahaa, iskaashina loo yeelan lahaa. Waxaa arrimaha laga wada hadlay ka mid ahaa, buu yidhi, waddada tegaysa ilaa dekedda Casab oo dowladda Etoobiya ogolaatay inay dayactir ku samayso, balse arrimahaasoo kala duwan in dowladda Eritrea ay dib u guratay oo muuqato in dhibaatooyinku ay xaggeeda ka jiraan. Isagoo arrintaasi la xidhiidhinaya, waxa uu ka hadlay taariikhda iyo xaqa ay u leedahay Etoobiya dhinaca helitaanka gelitaanka badda oo kale. Wuxuu sheegay marka taariikhda laga hadlo, sharciyan laga hadlayo iyo dhinaca jugraafiyeed, in Etoobiya mar walba ay xaq u leedahay in helitaanka iridda badeed ay ku guulaysto ama hesho. Wuxuuna sheegay inayna marnaba dhici karaynin in Etoobiya ay noqoto waddan go'doonsan oo xabsiga jugraafiyadda ku jira, oo dadaal walba ay qaadato in arrintaasi lagu guulaysanayo. Wuxuu sheegay in Badda Cas iyo ka go'idda Etoobiya ee Badda Cas ay qaadatay halgan loogu jiray 30 sano, balse markan helitaanka xuquuqda badda Etoobiya in wakhti intaasi dhan ayna qaadanaynin. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay inay isweydiin leedahay qaabka lagu go'aamiyey ama lagu gaadhay go'aanka Etoobiya ay ridda badda ku weyday. Wuxuu sheegay in go'aamada kala duwan ee golaha wasiirada ee dowladda Etoobiya in baadhitaan lagu sameeyey, balse aanan laga helin go'aamadaas midkoodna go'aan ku saabsan iridda badda ee Etoobiya loo diiday ama lagu bixiyey. Waxaa kaluu ka hadlay in go'aamada kala duwan ee golaha wakiilada shacabku xilliyada kala duwan gaadhay in laga waayey go'aan muujinaya in Etoobiya ay sidaas iridda badda ku weydo oo sidaasna iridda badda ay isaga wareejiso la qaato. Waxa uu sheegay inay jiraan dadka qaar sheega in Etoobiya damaceeda helitaanka xaqa ay u leedahay iridda badda ay tahay mid aan sharciga waafaqsanayn, balse waxaa isweydiin u baahan, buu yidhi, qaabka iridda badda ee taariikh ahaan Etoobiya ay ku xidhnayd, si dabiicina ay xuquuqda u leedahay, sharciyana ay xuquuqda ku leedahay, ma ku weyday hab sharciga waafaqsan, buu yidhi. Waa maya. Qaabka xataa iridda badda Etoobiya ku weyday inayn ahayn mid cad oo sharciga waafaqsan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay in shacabka Eritrea in si wada jira iyo dowladda Eritriba ay doonaysa Etoobiya iyo dowladda Etoobiya in si nabada lagu wada noolaado, horumar wada jirana loo sameeyo oo horumarka lagu wada dadaalo, balse buu yidhi in arrintaasi ayna ka muuqanin dhinaca Eritrea. Waxaa jira, buu yidhi, kooxo aaminsan inay waddamada qaarkood ay rajo ka helayaan, kuwaasoo ah waddamo aanan rajo lahayn, buu yidhi, dimuqraadiyadna ayna ka jirin, weligoodna aan doorashooyin fulinin, axsaab siyaasadeed ayna ka jirin. Marka waxaan la yaabanahay, buu ra-iisul wasaaruhu, kuwa kuwaasi ku tiirsan ee weli ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu waxaa jirta in rasaasta la dhiibo oo loo soo gudbiyo kooxaha noocaasa ee xagjirka iyo kuwa nabadda diidaya iyo kuwa argagixisada. Arrintaasina taariikhdu mar ayay soo saari doontaa oo laga hadli karaa, buu yidhi. Waxaan ku talinayaa, buu yidhi, arrimahaas oo kale in laga joogsado. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in arrimaha jira ay dowladdu og tahay oo si cad ula socoto.
Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimaha ku saabsan heshiiskii nabadeed ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya kooxda TPLF ay la gashay ee lagu seexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay haddaba arrintaas iyadaa Pretoria marka laga hadlayo, dhinacyadii heshiiskaasi gaadhitaankiisa muhiimka ahaa ee seexay dhinaca TPLF iyagoo joogaan qaar iyagu aanan goobtaasi ku sugnayn, arrintaan aanan ka qayb qaadanaynin, ay nooc kale uga hadlayaan buu yidhi. Marka arrimaha ku jira heshiiskaasi Pretoria ee nabadeed ee la gaadhay waxaa ka mid a, buu yidhi, in hubka la dhigo. Waxaa kaloo ku jira, buu yidhi, in kuwa hubaysan ay hubka iska dhigaan oo bulshada nabadda ah ama rayidka ay ku soo biiraan oo dibudejin loogu sameeyo qaabka loo yaqaano DDR. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in mar walba dowladdu ay dastuurka u hoggaansan tahay. Wuxuu sheegay dastuurka waxaa ku jira arrimo ku saabsan xidhiirka dibadda lala yeelanayo. Dastuurkaasoo lasoo saaray, buu xilligii EPRDF ta, waxaa si cad ugu qoran in xidhiirka dibadda iyo arrimaha difaaca ee dalka iyo amniga mas-uuliyaddu ay saaran tahay dowladda federaalka, balse kooxda TPLF oo iyadu markaasi ansixisay oo dastuurkaasi soo saartay ay taagan tahay oy tahay dhinaca ku xadgudbaya dastuurkaasi iyadu samaysay. Marka iyadu awoodda haysay in dastuurka qaabkaasi loogu dhaqmo, marka iyadu awoodda ka baxdayna inuu socon waayo ama loo hoggaansanaan waayo, taasina mid la qaadan karo ma aha, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Wuxuu yidhi doorashooyinka sanadkan ee toddobaad ee la qaban doono waxaa la fulin doonaa xilligii loogu talagalay. Iyadoo la weydiiyey ra-iisul wasaaraha su-aal ahayd say ku wada socon karaan wadaxaajoodka qaran ee dalka ka socda iyo doorashooyinkaasi, wuxuu yidhi wax dhibaato isu keenayaan intaasi ma jirto. Haddii wadaxaajoodka qaran xilliga doorashooyinka ka hor la fuliyo, taasi way wanaagsan tahay, buu yidhi. Haddii la dhammaystiri waayo, doorashada kadib ay dhacdano, wax dhibaato ah ma yeelanayso. Wuxuu sheegay in dowladdu iyo xisbiga talada haya ay mar walba ku dadaalayaan in doorashooyinkaasi ay u qabsoomaan si nabada, si cadaadaani leh oo xora oo la rumaysan karo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ka hadlay xidhiidhka wanaagsan ee diblomaasiyadeed ee Etoobiya wadamada kale ay la leedahay, gaar ahaan wadamada deriska. Wuxuu ka hadlay xidhiirka taarikheed ee ka dhexeeya Suudaan iyo Masar oo kale iyo Etoobiya, laga bilaabo xilligii boqortooyada Aksum ay Etoobiya ka talin jirtay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dadaalada kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha, helitaanka nabadda, in mar walba arrintaasi ay socon doonto. Dhinaca Tigraay oo kale isagoo ka hadlayo waxa uu yidhi annagu mar raba qorshaha nooguma jirto in deegaanka Tigraay uu dagaal kale ka dhaco, dagaalkaasi maadaamuna wax faa'iidaa u keenaynin dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay in mar walba dowladdu ay taagan tahay inaan dagaal la gelin oo dagaalka laga weecsanaado. Wuxuu yidhi laakiin haddii ay qasab noqoto inuu dagaal dhaco, waxaa iska cad natiijada dagaalkaasi waxay noqon karto. Etoobiya waxay diyaar u tahay, buu yidhi, in mar walba ay isdifaacdo oo ay guul weyn ka gaadho dhibaatooyin kasta oo loo geysan karo. Wuxuu sheegay iyadoo haddaba noocaasi tahay in haddana ay dowladdu wax dagaala ayna doonaynin oo mar walba nabadgelyada ay ku dheggan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenni maanta aynu ku eegeynay su-aalihii uu ka jawaabay iyo faahfaahintii uu ka bixiyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed su-aalaha ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada shacabka ee la xidhiidhay khudbaddii furitaanka labada gole ee uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Taye Atske Silaase, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በምክር ቤቱ ተገኝተው የመንግስትን አቋም አስመልክቶ ከምክር ቤት አባላት ለቀረቡላቸው ጥያቄዎች በቂ ምላሽና ማብራሪያ ስለሰጡ በራሴና በምክር ቤቱ ስም ላቅ ያለ ምስጋና አቀርባለሁ። ሁለተኛው መደበኛ ስብሰባ በዚህ ያበቃል።